Qoladani maankay ka xanuunsanaysaa, qolada kalena maankay ka gaajaysan tahay. Marka qoladaa maanka ka gaajaysanaya de wacyi iyo wacyigelin iyo ku celcelin.
Annagoo fulinayna barnaamijka xusbiga iyo go'aanka madaxweynaha, waxaa wasaarad ahaan iyo madaxaan naga go'an inaynu runtii kor u qaadno oo aynu dawadooda iyo daryeelkooda iyo hoyga ay ku jiraan iyo dharka ay xidhanayaanba aynu kor u qaadno.
Waxaa loo baahan yahay, anigii wasiirkuna shalay waanu ka wada hadlaynay, in lasoo saaro, maaha nurses iyo dhakhaatiir oo keliya iyo midwives, in meel walba specialist loo soo saaro oo nurses, psychiatric nurses waddanku uu yeesho, oo psychiatric doctors uu waddanku yeesho, oo aanu ka faa'iidaysano iskuulka nursingka.
Waxaa marmadoona in faquuqa iyo takoorka lagu hayo dadka dhimirka qaba ay tahay mid baahsan oo ku ah caqabad inay dadku doontaan adeeg caafimaad.
Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray munaasabadda kulanka wacyigelinta xanuunka maanka iyo yareynta takoorka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waaxda maanka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, mas'uuliyiinta maanka, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiinta maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaanay dul istaageen baahiyaha ay qabaan dadka la nool xanuunka maanka.
Waxaa marmadoona in faquuqa iyo takoorka lagu hayo dadka dhimirka qaba ay tahay mid baahsan oo ku ah caqabad inay dadku doontaan adeeg caafimaad, isla markaasina ay helaan ay u doontaan meelihii adeeg ka jiray, iyagoo ka baqaya in loogu yeedho magacyo kala duwan oo ah inay maskaxda wax ka qabaan. Si aynu taa u joojinno, wacyigelinteenu waxa ay awoodda saareysaa sidii loola dhaqmi lahaa.
Ilaa dhowrkii sane u dambeysay, ilaa afartii sane u dambeysay, wasaaradda caafimaadku waxay xoog saaraysay sidii loo yareyn lahaa cuqdada laga qabo xanuunada maanka, taasoo la xidhiidha mashruuca caafimaadka maanka ee wasaaradda caafimaadku waday ilaa afartaa sano. Howlahaanu qabanay waxaa laga hirgelinayay TV-ga qaranka oon contract gaara la lahayn afartaa sanoba, bulshada dhexdeeda oo aanu ka wargelin jirnay kana wacyigelin jirnay, jeelasha oon tegi jirnay, iskuullada oo iyagana aan iskuullo badan tegnay oon ka wacyigelin jirnay, iyadoo ay jirtay iyaduna sanad kasta maalinta Oktoobar 10-keeda inaan xaflad ballaadhan dalka oo dhan ka dhigi jirnay, taasoo ah maalinta xusidda maalinta caafimaadka adduunka, taasoo runtii iyaduna wax weyn kusoo kordhisa, maxaan ku dhahdaa, fahamka xanuunada maanka. Waxaan rajaynayaa in kulankan maanta ay ka soo baxaan, walowna workshop auna ahayn, haddana dad badan oo maskax leh ka shaqeeya xanuunada maanka ayay naga buuxaa, inay ka soo baxaan fikrado kuwa hore ka duwan oo aynu wax kaga qaban karno xanuunada maanka, gaar ahaan cuqdada laga qabo xanuunada maanka.
So annaga waxaanu bixinaa inpatient service, dadka bukaan socodka service baan siinaa, dadka qaarna waan dhignaa, meelaha fogna dadku iman karaynna waxaanu u dirnaa baabuur dadka dawada ugu geeya bartooda oo ku daweeya. Sidoo kale waxaanu la shaqeynaa maxkamadda oo dadka legal caseska gala dembiyada annaga caddayna. So cusbitaalkeegu afartaa qaybood buu ka shaqeeyaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa dhankooda ka hadlay munaasabaddan, waxaanay fariin u direen shacabka Somaliland.
Shakhsi ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaan ku faraxsannahay inaanu wasaaradda kala shaqayno inta naga khusaysa, inta kalena runtii aan ku wacyigelinno in iyadana runtii aanu kala shaqayno. Marka dadka maanka ka xanuunsanaya, xanuunka dee Ilaahay baa keena, qofna lamu dhalanin, waa wax qayb Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka u siiyey oo uu ku itixaamayo. Qofka dee xanuunsanayana waa la itixaamayaa, qofkuu la dhashayna waa la itixaamayaa, xukuumaddana waa lagu itixaamayaa iyo inta markaa ka mas'uulka ah.
Siyaasadda marka la qoro, wixii annaga doorna la siiyana waan qaadanaynaa. Haddii siyaasad maamulka soo daadejinaysa in dadka adeegooda annagu aanu gacanta ku haynana, Iyana waa qaadanaynaa. Waa haddaan sii waxbaba nooma hadhine inta yare sanadii malaa 2 bilood meelaasaa hadhay. Marka ciddii naga dambaysa insha Allah ayaa dee wixii aanu anagu markaa qaadano, qolada kalena dee kolley waa inay hirgeliso, ay maarata ka shaqayso. Wasiir, sida howlaha la isugu duwayo idinkaa laydinka rabaa inaad doorkiina qaadataan insha Allah. Annaguna waanu wixii doorkaygaa waa qaadanaynaa. Dadkeena shacabkana filim fiican buu ahaa, wacyiga dadka maaragtay wax badan ka taraya. U mahadsan yahay dhakhtarku inuu markii qarankiisu waxba ku bixin waayey jeebkiisa xoogaa yar ka bixiyey. Intaa in ka badan baa la iska wada doonaya insha Allah. Marka dalku wuu burburay, dadkuna way burbureen, dalkii waa la dhisay, dadkii weli lama dhisin, dadku sibuu yara yahay. Qoladani maankay ka xanuunsanaysaa, qolada kalena maankay ka gaajaysan tahay. Marka qoladaa maanka ka gaajaysanaya dee wacyi iyo wacyigelin iyo ku celcelin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la helo dhakhaatiir takhasusaad kala duwan u leh xanuunka maanka si loo daboolo baahiyaha jira.
Waxaa loo baahan yahay, anigii wasiirkuna shalay waanu ka wada hadlaynay, in la soo saaro, maaha nurses iyo dhakhaatiir oo keliya iyo midwives, in meel walba specialist loo soo saaro oo nurses, psychiatric nurses waddanku uu yeesho, oo psychiatric doctors uu waddanku yeesho, oo aanu ka faa'iidaysano iskuulka nursingka oo aanu dib insha Allah loo tayeynayo oo shaqaale caafimaadkee jira dib takhasusaad loogu diri doono. Rooma maalin lama wada dhisin, anigii wasiirkuna waanu ku cusubnahay, laakiin waxaanu tareegaraynaynaa habeen iyo maalin u taagannahay inaanu wax ka qabanno caafimaadka waddanka. Anigiyo Doctor Xuseen baahi waddanka nama keenin oo dee dad Yurub ka yimi, Maraykan baanu nahay, laakiin waddanka inaan wax u qabanaa baanu jecelnahay.
Xukuumadda wadajir iyo waxqabad runtii waxaa ka go-an madaxweyne Cabdiraxmaan Garwadeenka ka yahay inay kor u qaaddo, tayeyso, la xanaaneeyo dadka walaaladeen ee maanka ka xanuunsanaya. Run ahaantii, annagoo fulinayna barnaamijka xusbiga iyo go-aanka madaxweynaha, waxaa wasaarad ahaan iyo madaxaan naga go-an inaynu runtii kor u qaadno oo aynu dawadooda iyo daryeelkooda iyo hoyga ay ku jiraan iyo dharka ay xidhanayaanba aynu kor u qaadno.
Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa.